Waad arkayso, wuxuu ka sheekeynayay dadka meydka ah ee reer Somaliland in la cashuuro, oo meydadka qaar Hargeysa la doonaya in lagu aaso, ehelkooda uu joogay, qaar lagu aasay Addis Ababa, qaarna Dubay lagu aasay. Xasan ma isagaa waxba ku qaban kara? Xamar buu ku qabsan kari lahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa guddidii ka shaqaynaysay soo dhoweynta Cismaan Dube. Cismaan Dube wuxuu muujiyey qarannimo, wuxuu muujiyey wanaag fara badan, wuxuu muujiyey inuu damqaday dalkiisii, wuxuu diiday tacadiga lagula kacayo. Waad arkayso, wuxuu ka sheekeynayay dadka meydka ah ee reer Somaliland in la cashuuro, oo meydadka qaar Hargeysa la doonaya in lagu aaso, ehelkooda uu joogay, qaar lagu aasay Addis Ababa, qaarna Dubay lagu aasay. Runtii maanta waa farxad weyn. Maanta Somaliland waa dal ictiraaf haysta. Somaliland maanta waxay u baahan tahay muwaadiniinteedii dalalka kale ku maqnaan inay ku soo noqdaan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa xildhibaanada kale ee halkan joogaa, waxaannu leenahay ku soo dhowaada dalkiina Somaliland. Farxado weyn bay qaranka u tahay. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad bay farxad u tahay. Xukuumadda hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ictiraafka keentay, ee kuwa soo socda imanaya ictiraafku isdaba socdaay, dalkiina ku soo dhowaadaan le. Waa salaamanta walaal.
Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu gacan adag ku qaban doono Somaliland, tallaabo kastana uu qaadi doono ictiraafka ku joojinayo. Taa maxaad?
Xasan ma isagaa waxba ku qaban kara? Xamar buu ku qabsan kari lahay.